أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم.
Sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi wakafaa. Salaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Hadda dhow ayaan macnihi liveka ka baxay, isla markaana ma arkaysa 4 saacadood oo kaamila waqti badan aan qaadanay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Waxaan kusoo qornay halow Daafeed. Daafeed may maqlaysaa? War yaraan kuu sheegayaa meesha ay wax maraayaan iyo meesha lagaa jiraan kuu sheegaya. Within 20 minutes waa kaa baxaya aniga, wax laga doodaa ma jiro. Xaqiijintana sabuuraddan ka rabaa, dhulka idinkaa yaqaana. Daafeed waxaan idiin sheegayaa beesha Daahir Amiin Jeesow way isku dhacsanaayeen. Waad ogtihiin dadka Daafeed joogaan la hadlaaya oo garanaya situationka la socday. Yaasiin Abikar suu sheegay, way isku dhacsanaayeen beesha Daahir Amiin Jeesow. Doraad Daafeedow waxaad qabsateen iyo aqbiri weyne, dukaamo iyo macnihii xarumahoodaa soo gubteen. Xarumahooda markaa soo gubteen waa ka soo noqoteen, ma aydan joogin dhulkiini idinkaa iskale, laakiin kuma hakan. Maraykanaa idin imaaday iyo Danab oo dhexdhexaad iska dhigaaya, macnihii idinkuma soo noqonayaana la idin dhahay. Waa soo noqoteen, bartaad ka soo tagteen ciidamadii aad buriseenaa soo degay iyo aqbari weyne. Waad ogtihiin soman? Yes, Daafeed. Okay, hadda saacadda waxay maraysaa Soomaaliya haddaanan khaldanayn 10-kii oo 2 daqiiqo dhiman. Yurubna waxay tahay Yurubta bari 9-kii oo 2 daqiiqo dhiman waayo. Saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo iyo 4 daqiiqa maanta, taliyaha urur 54aad ee guutada toddobaad ka tirsan, guutada toddobaad afar urur, saddex urur bay leedahay: ururka 54aad, ururka 35aad oo fadhiya Garas Bandiire iyo ururka 64aad oo Afgooye fadhiya. Urur 54aad marka wuxuu fadhiyaa Wasma Xun. Wasma Xun waa kasoo horjeedka Baledogle, 3 kilomitr ay u jirtaa ama 4 kilomitr Baledogle xarunta. Waxaa ururkaasi haysta nin la yidhaahdo Cabdullaahi Cali Raage. Cabdullaahi Cali Raage waa nin Indha Cadde ilma adeer laxmi la ah, waa nin reer Dhuusamareeb iyo Guriceel ah. Cabdullaahi Cali Raage urur 54aad wuxuu macnihii ku haystaa Wasma Xun, soo ma taqaanaan Walaweyn? Okay, Cabdullaahi Cali Raage waa uu soo baxay 5-ta iyo daqiiqado markay ahayd ayuu Belidoogle ka soo baxay. Maraykanka ee Belidoogle fadhiya, Danabta meesha joogta, Cabdijabbaar iyo macnihii taliyaha guutada waa Ismaaciil, ra-iisul wasaaraha jufadiisi waa Salbalaar waay tow, abaanduulaha waa Salaad Fiiqow, waa nin reer Amiin Jeesow ah, way is ogyihiin dhammaantooda. Taliyaha guutada toddobaadna waa Cumar Cabdiraxmaan, waa Islow bay isku beelyihiin. Hawshaan waa la wadaa kii Baydhaba u dhoofay. Maraykankii waxay ka dhaadhiciyeen, waxay dhaheen, Cabdullaahi Cali Mire wuxuu yidhi dadkii isdagaalsanaa ayaan soo heshiisiinaya Yaaqberi Weyne.
Nabadaan soo kala dhex dhigayaa, igu ogaada inaan meeshaas ku maqanayo. Marka uu sidaasi leeyahay, waa uu dhaqaajiyey. Waxa uu qaaday rasaas fara badan iyo 10 BKM buu qaaday. 10-kaasi BKM ma Belidoglu ka qaaday? Maya, xeradiisuu ka qaaday, waana laga gatay. Yaa lacagta dhiibay? BKM-ka wuxuu joogaa $15,000 markuu cusub yahay. Second hand markuu yahay 7,000 ilaa iyo 8,000 ayuu joogaa Soomaaliya maanta. Waxa uu la hadlay nin la yidhaahdo Xuseen Dhuubow oo mas-uul ka ah shirkadda Wardi la yidhaahdo, oo macnihii Belidoog Daafeedna xafiis ku leh, Muqdishona xafiis ku leh, oo qandaraasyada waaweyn qaadata. Stadium Muqdishona ninka hadda loo dhiibay dhismaheeda qandaraas ku qaatay waay. Waa nin caan ah Xuseen Dhuubow, waa reer Amiin Jeesow waay. Xuseen Dhuubow waa la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Second hand $15,000 cash anaa ku siinaya." Daynaa lagu kala qaatay. 10 BKM qaad, ku dhufso min $15,000 cash aan kuu siinaya. Sakuro Cabdullaahi Cali Mire oo macnihii Indha Cadday ilma adeerla ah waa uu qaaday BKM-yadii 10-ka ahaa iyo macnihii rasaas fara badan ayuu qaaday. Maraykankiina wuxuu u sheegay: "Yaaqberi Weyne dadka isku dagaalsan ayaan soo heshiisiinayaa." Wuu dhaqaaqay, wuxuu tegay Yaaq Bariweyne, wuxuu la fadhiistay reer Amiin Jeesow oo iska soo horjeeday oo dagaalsanaa ayuu heshiisiiyey, wuu mideeyey. Sidoo kale macnihii reer Galmudugga Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Bandiiradley kuwa ka soo jeeda ee meesha joogay, iyaguna way is haysteen nafsadooda, way iska soo horjeedeen, iyagana wuu soo heshiisiiyey. Reer Amiin Jeesowga duulaanka ah oo Yaaq Bariweyne hadda fadhiya oo macnihii uu heshiisiiyey iyo reer Galmudugana wuu heshiisiiyey. Wixii reer Khayro ah hal iyo laba meesha joogana waa la heshiisiiyey. Salballaar buuxdo oo huwan oo heshiisa marka ay tahay, waxa uu xerada soo galay, uu ka soo noqday Yaaq Bariweyne, Bilidoogle wuxuu soo galay 8:09 markay ahayd Soomaaliya. Adiga 8 hadda meeqaa la jooga? 10-kii habeennimo waayo. Adi 2 saacadood oo wax dhiman abbaaro markay ahayd ayuu macnihii Bilidoogle macnihii yimaaday. Ja Maraykankii wuxuu u sheegay: "Waxaan soo heshiisiinaynaa dad," laakiin hubuu qaaday iyo rasaasuu qaaday. Waa taliyaha ururka 54aad ee fadhiya Wasmaxun oo Bilidoogle 3 kilomitr ama 4 kilomitr u jira, oo u dhashay Galmudug, ku beesha ah, Indhacadda ilma adeer laxmi la ah. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cali Raage. Sawirkiisana waan idin tusaaya hadda, sawirkiisina haddaan idin tusayaa, maba macnihii la isku dheeraanayo biidni illaahi baari. Sawirkiisana waa kanaa, Cabdullaahi Cali Mire waa ninka shalay aan sheegaynay, ninka la yidhahdo Odowaa la fadhiyey oo macnihii in adeerkii Aflow geeyey. Waa kanaa Cabdullaahi Cali Mire. Cabdullaahi Cali Mire waa kanaa. Waa kan Cabdullaahi Cali Mire. Waxaa weeye ninka Odowaa iyo isagu isku dhan ay fiirinayaan. Ninka albaabka xiga maaha, ninka albaabka xiga waa Aflow, waa guddoomiyihii tuuganimada lagu magacaabay ee Baydhaba tuu Jannaale laga soo eriyey daraad oo Odowaa soo kaxaystay Jannaale. Waay sawirka annagaa soo qaadnay. Cabdullaahi Cali Mire, may, Cabdullaahi Cali Raago waay ninkan. Cabdullaahi Cali Mire, sorry, kan reer Cadaado waay. Cabdullahi Cali Raaga hadda in tusaayo. Cabdullahi Cali Mire ani sawir mabkaaga ima soo gaarin. Isku soo wada duub, macnihii 10 BKM iyo macnihii hubkaasu u geeyey, wuu soo mideeyey. Xamaraa lagala soo hadlay, Islo waa la soo hadlay, Sabriyaa la soo hadlay, waa la isku duway. Beritoole Cabdullaahi Cali Mire Wallaweynuu imaan doonaa. Wallaweyn may maqashaa? Daafeeduu imaan doonaa, isagoo macnihii guutada toddobaad, macnihii urur 54aad haysta. Markuu Daafeed yimaado, wuxuu iska dhigi doonaa, isagii guutadaba way is ogyihiin, waxay iska dhigi doonaan dad dhexdhexaad ah oo macnihii dadka kala qabanaya, gargaarmakadii aan sheegayo waay. Markay iska dhigaan Yaa Beri Weyne way soo dhaqaaqayaan kuwaan lagu soo heshiisiiyey oo Salballaarta ah tu, iyagoo hubaysan oo hubkooda maanta loo geeyey, iyagoo ku dhex jira Cabdullaahi Cali Mire oo dhex jooga iyo guutada toddobaad iyo Danab oo joogta waa lala og yahay. Soo galaa la dhihi rabaa magaalada Beled Wallaweyn. Wallaweyn waxay ka war heli doontaa xabaddii oo socota. Marka maatidii inta la hor istaagay oo guryahooda la geliyey, bac dhac unbay heli doonaan. Marka xabadda bilaabato oo dadkii la gumaado, waxay iyagu way ka baxayaan, waxay dhihi doonaan marka: "Annaga de mooryaantan macnihii way na gaaday, way naga farabaxsatay, annagoon ogeyn bay dhinac ka soo galeen magaalada." Saasay macnihii dabadooda bannaanka isaga dhigi doonaan. Marka Daafeed waan u sheegaynaa. Geesta kale, meel la yidhaahdo Raamakuulow, haddaay ciidan baan idiin sheegnay ay soo socdaan. Raamakuulow Walaweyn dadka yaqaana soo qora. Raamakuulow waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe ee Daafeed waxay u jirtaa 30 iyo dhowr kilomitr. Waxay ku taallaa xuduudda Shabeellada Hoose ee Mayland iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Ciidan laga soo diray halka loo yaqaano Hirshabeelle oo haddaay aan idiin sheegaynay waxay soo gaareen Raamakuulow. Ma jirtaa meelay Raamakuulow? May awe, yaa yaqaana dhulka niyow? Raamakuulow meel la yidhaahdo oo macnihii 30 iyo dhowr kilomitr u jirta, laakiin xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose xadka uu la leeyahay Shabeellaha Dhexe ayay ku taallaa. Dhanka Shabeellada Dhexey jirtaa Raamakuulow meesha la yidhahdo. Ciidanka soo guuraayey aan idiin sheegnay haddaay halkaasay hadda ku sugan yihiin. Hadda daqiiqada ka hor ay soo gaareen. Ciidankaasi tiradoodu almost waa 300 waay. 300 waa intaan xaqiijinay, laakiin tiradiisa guud 700 waay sida naloo sheegay, laakiin 300 baan anagu isha saarnay xogteenna. Sidoo kale ciidankaasi waxay wataan gawaadhi tignika oo lagu soo gelbiyey. Baabuurtaasi iyo gelbintooda waxaa iska leh Islow, wasiirka arrimaha amniga ee federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa horkacaya wasiirka amniga Hirshabeelle. Ani magaciis ma aqaano, qabiilkiis ma aqaano, laakiin wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa horkacaya oo ciidankaasi hadda kula sugan Raamakulow. Idaacad idiin sheegtay ma jirtaa warkaas? Maya. Way is og yihiin Walaweyn iyo Aqbari Weyne kuwa kasoo dhaqaaqaya iyo kuwan ma arkayse Raamakulow kasoo dhaqaaqaya. Marka ay Cabdullaahi Cali Mire iyo guutada toddobaad iyo Danab ay Walaweyn gargaarmaka ay sameeyaan, ay idin dhex galaan iyagoo dhex jooga, go-aanka berri waaye in magaalada iyagoo soo galay oo xabadda socota keliya la arko. Marka xabadda ay bilaabatana inay siibtaan ay rabaan. Marka ay siibtaan, marka ciidamadii guutada toddobaad ka tirsanaa iyo ciidamadii ka tirsanaa, ma arkayse, Danab qaybo ka mid ah oo la diyaariyey, qaarkood qoryahooda lagu qariyey, ma arkayse, Bilidoogla gudaheeda hadda ku jira, dhar shibila loo soo gelin doonaa, dagaalkay dhinac ka soo geli doonaan. Taa oo micneheedu ay tahay Daafeed in lagu dhufan rabo saddex dhaban. Iyaguna xabadda markay bilaabato, ka dowlad ahaan sida ay qorsheeyeen kuwaan macnihii guutada toddobaad iyo Danab way is og yihiin, iyo Salballaarta lagu diyaariyey, ma arkayse, Yaaq Bariweyne oo ina Mire Cabdullaahi Cali Mire Indhacadde in adeerkii haysta ururka 54aad ee guutada toddobaad ee guutadaas hoos tagta qeybta lixdamaad ee Baydhabo fadhigeedu yahay, jooga fadhiya Wasma Xun, taliya ku-xigeenkiisa uu yahay reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan. Waxaan u malaynayaa wasiirka amniga ee ciidamada Raamakuulow hadda fadhiya, daqiiqada ka hor soo gaaray, ee Daafeed ku soo wajahan oo maamulka Hirshabeelle ka tirsan, waxa uu u dhashay Beledweyn. Beledweyn way qaybsan tahay, bariga Uweys Khaliif. Waxaan u malaynayaa reer Goodax Bare inuu yahay wasiirka waxbarashada federaalka iyo isaga inay isku beel yihiin ayaan u malaynayaa, laakiin idinkaa iga yaqaana. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle yuu u dhashay? Sheega, idinkaa yaqaana. Ilaan hadaayi waan idin weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle inuu xalay markii dambe la soo hadlay Karasaay, qabiilkiisa maanaan ogeyn, laakiin reer Amiin Jeesow idinkaa i dhahay, soo ma? Okay, wasiirka amniga dowladda macnihi Hirshabeelle ayaa ciidankaasi horkacaya. Waxaa soo ambabixiyey ninka la yidhaahdo Xasan Dhicisow oo ah taliyaha ciidamada Hirshabeelle Waagii Maxamed Dheerana ahaan jiray taliyaha ciidanka Jowhar ee Maxamed Dheere, oo weliba ay isku jufana ay yihiin Maxamed Dheere iyo Sheekh Shariif iyo Islowna waa isku beel, saad ogtihiin, waa macnihii way isu dhow yihiin. Marka sidaa awgeed macnihii ciidankiina Raamakuulow bay joogaan. Ciidanka guutada toddobaad iyo Danabna macnihii waxay diyaarinayaan dadkii dharka ay ka siibi lahaayeen. Xabadda markay bilaabatana magaalada way ka soo baxayan iyaga. Marka waxaan sheegaynaa, haddii lifekeena waxba aan fashilinin, ogaada iyo Aqbari Weyne beritoole weerar koobaad iyagaa ka bilaabi doona magaalada Yaaqberi Weyne. Kuwa lagu soo diyaariyey waxaa lasoo heshiisiyey beesha Daahir Amiin Jeesow oo isku haysatay arrintan. Maanta waxaa soo heshiisiiyey Cabdullaahi Cali Mire, laakiin heshiiskaasi Maraykanka markuu baxayo wuu u sheegay, wuxuu yidhi macnihii waxaan soo heshiisiinayaa dad iskhilaafsan oo Yaaq Bariweyne jooga. Adduunyada haddii loo sheego dad iskhilaafsan baan heshiisiinayaa, way ogolaataa, soomaan? Cabdullaahi Cali Mire markuu heshiiska aadayey wuxuu qaaday 10 beekean buu qaaday. 5:04 markay ahayd ayuu ka baxay Baledogle, Soomaaliya. 5:04 ayuu Baledogle ka baxay. Amerikaanka fadhiya ee garoonka Baledogle ama Ayfrugo wuxuu u sheegay in macnihii dad uu soo heshiisiinayo, laakiin wuxuu qaaday rasaas tiro badan iyo macnihii 10 BKM ayuu qaaday. Wuxuu u geeyey dadkii ishaystay ee reer Amiin Jeesow oo macnihii iska soo horjeeday. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, annagu meel dheer baan u soconnaa, gobolkan Shabeellaha Hoose oo dhan inaan qabsanaan u soconnaa. Sidaasi daraaddeed jaanis baan haysanaa annaga, xilli aan isku jeesano lama jooge." Wuxuu yidhi, ma arkayse, gacanta is saara. Gacantu isu saaray, 10kii BKM-na wuu u dhiibay. 10ka BKM yaa dhiibay lacagtooda? Nin la yidhahdo Xuseen Dhuubo, waan ku celinayaa, oo shirkadda Wardi haysta oo macnihii Stadium Muqdisho hadda qandaraas ka haysta oo reer Amiin Jeesow ah oo macnihi Shabeellada Hoosena qandaraasya ka haysata, waa weyn ka fulisa, kaa ayaa macnihii u amray second hand hadduu yahay BKM-ka 7000 uu yahay, 15,000 anaa la diyaara, dayn igu sii qaad u geeya Aqbari Weyn, isagaa yidhi. Saasuu ku qaaday Cabdullaahi Cali Mire. Rasaastana tan qaranka waaye, isagaa ugu daray. Sidaa awgeed markuu 10ka BKM uu siiyey, niman reer Cadaada ah iyo reer Dhuusamareeb ah iyo reer Ceelbuur ah iyo ma arkayse reer dhammaan wixii meeshaasi joogay, iyagana xoogoo iska khilaafsanaa, kaala yiri: "Soo dhawaada, annaga gobolkaanaan qabsanaynaa. Macnihii arrinteenu way ka ballaaran tahay, macnihii laba isbaaro aad isku dagaasheen way ka ballaaran tahay. Sideedan degmo iyo barwaaqadan iyo macnihii isbaaro yar oo aad isku khilaafteen, waxaasi way kala weyiin. Walla weynaa beri dabka la saaraya, gacanta is saara." Gacantu isu soo saaray. Markay gacanta isu soo saareen way soo dhaqaaqeen. Wuxuu u keenay, ma arkaysa, reer Amiin Jesowgii uu heshiisiiyey, iyagana gacanta isa saareen. Huwan Salballaar two iyagoo ah beritoole waxay ku ballameen inay usoo dhaqaaqaan Walaweyn, waxayna u sheegeen: "Annagaa dhex gelayna." Marka ugu horreysa Cabdullaahi Cali Mire berri qorshihiisa waxaa weeye balaanka saaran Walaweyn inay dhex istaagaan, iyagoo iska dhigaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyagoo iska dhigaya oo dhexdhexaad ah. Waxaad ogtihiin maantay waxay u tageen Walaweyn, hubka dhigay dheheen. Maalmahana way ku fiirsanayeen, waxay islaayeen armaa la jabiyaa reer Walaweyn si loo bililiqaysto loo guba ayay sugaayeen. Laakiin markii ay gacan sarreeyeen, isla markii dhaawacyadana way u daweeyeen, ciidamadana way qariyeen. Laba daraale Walaweynna way yimaadeen, waxay dhaheen: "Dadkiinaasi hubka dhiga shacabka ah." Mujada macnihii hubka dhiga waxay u lahaayeen, nasiib wanaag way diideen. Isla markiina Walaweyn maanta 10,000 oo ciidan ah iyo ka badan ayaa tegey. Qabiil kasta oo shanta macnihii caleemo ah waxay keeneen 2,000 oo ciidan ah markay ugu yartahay. 5,000 oo macnihi 10,000 oo askari markay keeneen, caawana haakaw iyo gurmadyaa jiray. Almost adiga 15,000, 20,000 oo ciidana way joogaan hadda Walaweyn daafeed gudaheeda. Waxay yidhahdeen: "Inta kusoo fadhiista, ma dhigayno qorigeenna. Kuwii na dilaayo oo na dul taagan annaga qori dhigi mayno." Okay, waxay u sheegeen marka: "Annagaa dhex tegayna beritoole." Cabdullaahi Cali Mire iyo Salaad Fiiqow iyo ma arkaysa macnihi Cabdijabaarka fadhiya guutada Danab taliskeeda fadhiya iyo ninka la yidhahdo Ismaaciilkii maqnaa oo Kayra ku beesha ah, tali guutada Danab haystay, isagana telefoona loo diray. Waxaa la yidhi: "Mishinkan waa mishin dhammaystiran, Walaweyn waa in la gebagabeeyaa, midna inuusan ka fakan. Sidaasi daraaddeed adinku dhexdhexaadnimo muujiya. Marka ugu horreysa markaa dhexdhexaadnimo aada muujisaan, annagu marka waa soo gelaynaa, soo gala." Waxaa la mashquulinayaa dadka deegaanka, macnihii ciidamadii dowladda la iska dhigayaa, Tuutihii baa la wataa, qarankii macnihii dadkaa la kala badbaadinaya laleeyahay. Kadib magaalada waxay ka war heli doontaa maalinta berri ah iyadoo beke am uu u dhacayo sidii, ma arkayse, macnihii music oo kale, bay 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 bay, magaaladii oo dhan oo lasoo galay oo jugtana waxaa bilaabi doona tiimka Salballaarta two lagu diyaariyey Yaaq Beri Weyne. Annaga laakiin xalay waxaan sheegnay kaarto waxaan helnaan idin dhahnay saddex jiho in laga soo geli doono Daafeed. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Annaga laakiin waxaan sheegnay kaartada Daafeed lagu dhufan doono, we do not know, annagu ma garanayno. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Haddana tabtiyaan taagana, laakiin kaartadii hadday soo baxday, saddex jid ayaan helnay in Daafeed laga soo geli doono oo laga weerari doono oo laga garaaci doono. Saddexdii jid mid hadda waxaa weeye Yaaqbari Weyne waay, waad aragtaan, Cabdullaahi Cali Mire ayaa rasaas geeyey, hub geeyey. Okay, jidka kalena waxaa weeye Raamakuulow ayaa hadda ciidanka ay soo degeen daqiiqada ka hor, Hirshabeelle ay hogaaminayso, wasiirka amniga Hirshabeelle uu hogaaminayo oo Goodax Bare ku beel ah. Sow ma jeedid? Sidoo kale jidka saddexaad aan helayna waxaa weeye waddadan Xamar marka oo ay fadhiyaan Garas Bandiire uu fadhiyo, ururka 35aad uu haysto ina Gacma Duule, Generaal Gacma Duule, oo ururkaasi macnihii forfor nin la yidhahdo uu haysto oo Shiray iyo Warmaxun iyo dhulkaasi iyo Taxsiile ummadda haaxda ugu keenay. Marka sidaa awgeed waddadaasina waxaa ka soo geli doona Muqdishow ciidamada guutada toddobaad oo macnihii dharka laga dhigay iyagoo maleeshiyaad ah oo macnihii faranfardaynaya rasaasta markay bilaabaan kuwa Yaaqbari Weyne. Markay xabadda sidaa u bilaabaan, kaalinta labaad waxaa soo gelaya kuwa, ma arkaysa, Raamakuulow, iyaguna caawo dhan ay soo guurayaan. Qorshuhu waa saas, macnihii way soo dhowaanayaan. Saddexaadna waxaa dhammaystiraya, ma arkayse, waddadan Xamar ka imaanaysa oo guutada toddobaad dharka laga dhigay ayaa si toosa usoo gelaysa. Marka la isku fiirsado sidii daraad Danab ay isugu fiirsatay oo kale, Danab markii Kabtan Cabdallah iyo macnihii Kabtan Maxamed Isaaq ay joogeen, laba isdagaali karta ma jirin. Qasnad intaysan dhammaan way dhexdhexaadin jireen saraakiishii Mayland, laakiin waa laga soo xaaqay. Waxaa Danab loo dhiibay oo taliyo looga dhigay guutadaasi inta la ballaariyey nin Ceelbuur ka soo jeeda oo Kayra ilmaadeerayiin Ismaaciil la yidhahdo, iyo taliska waxaa loo dhiibay oo fadhiya hadda nin Cabdijabbaar la yidhahdo oo ambalaasta soo qaatay haddaan idinkaga sheekaynayo dhaawacyadii dadkii lasoo jebiyey daweynayo. Waxaa laga dhisay Danab wax la yidhahdo macnihii arrimaha bulshada. Waxaa laga dhigay Cabdijabbaar madaxa arrimaha bulshada Walaweyn iyo Baledogle iyo nawaaxigeeda, waayo waa nin reer Amiin Jesowa. Rasaasta 10kii ayay bilaabatay 2dii bishii afraad 2020-ka, 10kii ay bilaabatay ama 4tii galabnimo ilaa iyo 10kii subaxnimo ay socotay, 14 saacadood sooma dhexgelin. Maxay soo dhexgeli waayeen? Waxay islahaayeen waa la tumi doonaa. Hub bay siiyeen, rasaas bay siiyeen. Macnihii markii laakiin ay gacan sarreeyeen ay soo galeen. Waxay samayn doonaan marka nimanka guutada toddobaad ah oo macnihii dagaalka sidaa u qorsheeyey oo dadka lagu baabi'inayo Walaweyn, marka la gumaado Walaweyn, la gubo oo macnihii la bireeyo wixii la birayn karo. Waad ogtihiin reer Amiin Jeesow markay meel weeraraan macnihii way wada bireeyaan. Hadday gacan sarreeyaan dabaalnimo saqiirada ma dhaafaan, kulli eberay ka dhigaan. Marka dukum daakum laga dhigo Walaweyn, markaas kadib ayay rabaan macnihii in ay dhahaan ay hala kala joogsado, ay hala kala joogsado, ay hala kala joogsado. Macnihii sidaas ayay qorsheeyeen. Kaartadii aan sheegaynay, saddex jid baa laga soo geli rabaa aan helnay nimankan ay dhigeen. Haddaynu nahay Southern Media Cooperation iyo tiimka Jugta Culus, ma soo baxday caawa mise ma soo bixin? Ina Raage, ina Mire ma siiyey rasaas hadda macnihii 2 saacadood kahor? Macnihi ma ka soo noqday macnihii Yaaqbari Weyne? Kuwii dagaalsanaa ma soo heshiiyey? Huwan ma soo dhisay Raamakuulow? Hay, haddaay waxaan idiin sheegnay xalay maan habeen hore, Karasaay iyo Waare taleefon bay ku wada hadleen. Karasaay iyo Waarena way isdagaaleen, tabartaa tabartaa ayaa kala gaadhay. Karasaay wuxuu yidhi ninow ciidankan soo socda iga qabo oo macnihii deegaanka duulaanka ku soo ah. Markii sidaasi uu yidhi, Waare ma dhahay? Ma idin dhahay? Waare ma yidhi, saaxiib wax ma kuu sheegaa, annagu xaqeennaa maqan, xaqa aad duudsiisay dadkaasi xaqooday dhacsanayaan, wayna soo socdaan, wayna dagaalamayaan. Waara sidaasuu ku jawaabay. Karasaay isaguna wuxuu yidhi waxaa rabtiin sameeya, annagana diyaar baan nahay inuu yidhi. Hadday ma idin sheegay? Hadda maxaa idin cad marka? Hadda waxaa idin cad wasiirkii amniga Hirshabeelle in xuduudda Shabeellada Hoose Raamakuulow ciidanka isaguu horboodaya, ciidankaas oo isku soo duway ninka la yidhahdo wasiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Wasiir Islow, oo Baydhabo u duulay oo yidhi xaqeenna beesha Hawiye ayaan u baahannahay inna laga siiyo koonfur Soomaaliya way nagu yartay, isagoo wasiir federaal ah beel ahaan Baydhabo ugu dhoofay, macnihii maamul dhan uusan waxba kulahayn uleeyay waxbaan ka rabaa deegaan doorashadiisan aan ahayn, isagaa isku soo duway oo loo mas-uul saaray. Waxaana ciidanka markuu soo baxayay soo sagootiyey nin la yidhaahdo Xasan Dhicisow oo taliyaha ciidanka maamulka Hirshabeelle ah, waagii Maxamed Dheerena taliyaha ciidanka Maxamed Dheere ahaa, oo ma arkaysa macnihii Maxamed Dheere ku jufaa. Maxamed Dheere, Islow iyo Sheekh Shariifna waa isku beel. Marka anigu uma soo gelin inaan doodo, uma soo gelin idaacad waxaan idiin sheegaysaa ma jiro, laakiin annagu Southern Media Corporation haddaan nahay waxaan meeshaan u taagannahay dadka naga dulman oo la dulminaayo, macnihii qidooyinka lagu dilaayo inaan sheegno. Waxaan adkaynaynaa mar kale oo aan adkaynaynaa oo aan leenahay qorshaha miiska saaran Daafeedow Mayland beritoole ciidanka waa lasoo diyaariyey in Cabdullaahi Cali Mire, Cabdullaahi Cali Mire beritoole isagoo ciidan wata ayuu rabaa Daafeed inuu soo dhex istaago. Haddii muuqaalka hadda aan macnihii idiin sheegayno fashilaad aysan ku noqon, waayo annaga wax badanaan fashilina, waad ogtihiin. Qorshahooda waxaa weeye guutada toddobaad Salaad Fiiqow, ina Mire iyo tiimkaasi iyagoo tuutaha dowladda wata waxay rabaan inay soo istaagaan halka loo yaqaano Daafeed bartamaheeda magaalooyinka, dadkana ay kala xareeyaan, guryaha ay kala geliyaan, ay dhahaan hub mamnuuc waaye, guryihiina gala ay dhahaan. Kadib taleefon ay hoos ka diraan sidaan soo gala, laga war helo marka aagagii ay ka soo geli lahaayeen iyo aagaga ay kala joogaan iyadoo la ogyahay, laga war helo iyadoo beekee am uu babanayo oo macnihii oo dadka soo duulaya beekee amkii oo sidaa u babanayo, marka ay Yaaqberi Weyne bilaabaan oo dadku ay isdhahaan guryaha ka soo baxa, ya Raamacadday Raamakuulow kuwii ka soo galay haddana ay macnihii kusoo biiraan, haddana kuwii guutada toddobaad ee waddada macnihii Warmaxan ka imaanaysa oo dharka laga dhigay ilaa iyo Shiray ilaa iyo dhulkan dharka laga dhigay oo ciidamadii dowladda ah laakiin tuutaha laga siibay oo maleeshiyaad laga dhigay, beel laga dhigay, inay soo galaan waddadan ay ka soo galaan Nation Link iyo Barakaad shirkadooda meesha ay ku yaalaan, isbaarada weyneed ay tiilay. Marka anigu ku dheeraan maayo, intaasaan usoo galay. Wax miyaan kaa qariyey? Wabilaahi tawfiiq. Wala weynay idama le Jannatul Firdows.